Soo dhawaada ikhyaaray, muuqaalka aad u jeedaan waa ciidamada Tigrayga ee loo yaqaano TDF ta. Ceeb baa dhacday, ceeb ayaa ka dhacday gobolkii Tigray, ceeb baa ka dhacday ikhyaaray. Wax la yaab leh ayaa dhacay. Etoobiya oo kala dhaqaaqday, Etoobiya oo kala tashatay, Etoobiya oo wax iskale la garanaya. Maanta ninkii raba Etoobiya inuu qaato magacii Etoobiya samaysto, asagu dowlad Etoobiya la dhaha magaceeda, magaca Etoobiya intuu qaato dowlad ka dhigto, meel bannaan uu ka qaadanaya. Wax yar baan rabaa inay naga dabageeyo oo mucjiso ah oo ka dhacday gobolka Tigray. Wax lala yaabay, dadkii Itoobiyaanka oo dhammaantood magacyo samaystay, dalkii oo lagu kala tegey, lagu kala danaystay, Abi Axmed oo dhimbil dhimbil aad u kulul gacanta ku haya, dhimbil aad u kulul, goorta ay ka dhicina aan la garanaynin, goorta ay ka dhici aan la garanaynin. Geesaha Addis Ababa oo dhammaan xabaddu ka dhacayso, dhammaan geesaha Addis Ababa oo xabaddu ka dhacayso. Deegaankii Soomaalida oo noqday deegaanka keliya een dalka Etoobiya ayna xabadi ka dhacaynin, deegaanka keliya aan weli ka tanaasulin magacii Etoobiya, meesha dalkii Etoobiya, dadkii Itoobiyaanka dhammaan magacii ay ka tageen. Deegaanka Soomaalida keliya ayaa laga dhahaa Etoobiya, lagama yaqaana dalka Etoobiya meelihiisa kale. Etoobiya ma dhihi kartid. Haddaad Etoobiya dhahdo waa dil iyo xukun. Haddaad magaca Etoobiya sheegato adoo deegaan kale oo dalka Etoobiya jooga, ilaahu maad Dhabuub joojid, maad Canfar joogtid, maad kuwa ugu yara iska badaa Axmaaro iyo Tigraay iyo Oromo iska badaaba, maad deegaanada ugu yara joogtid, magaca Etoobiya inaadan sheegi karin, inaadana ku ammaani karin dalka Etoobiya. Laakiin noqday deegaankii Soomaalida ee halganka iyo dagaalka iyo diriirta caanka ku ahaa, ee Itoobiyaankan maanta dagaalamaya diriirta baray, in wax layska celin kara baray, oo maanta Etoobiyaanimadii keligii haysta, keligii baa lagu fa Jigjigaa lagaga sheekayn, Qabridahar baa lagaga sheekayn, Dhagax Buur baa lagaga sheekayn, Shiniilaa lagaga sheekayn. Meel kastooo tagto, Fiiq maa dhahdi, Nogobo Cel Weynaha maa dhahdi, Goday maa dhahdi, Wardheer maa dhahdi, Afdheer maa dhahdi oo Hargeelle ah, Filtu oo gobolka caasimadda Liibaana, Daawo oo Mooyaane, meel kastoo deegaanka tag, magaca Etoobiya ka shaqeeya. Meesha dalkii lagu kala tegay, nin walbana danaystay, nin walbana dowlad dhistay, nin walbana u diyaar garoobay siduu caalamka ula jaan qaadi lahaa, curadadiisuna ay u noqon lahaayeen halgeeyada halyeeyada qarniga. Xog ururin la sameeyey, Liyu Boolis oo hadduu dagaal dhaco, jamhada dilaacaan, deegaanka xoreynaya, Etoobiya la dagaalamaya, aan xabad ku ridi doonin. Liyuo taariikhdoodii hore dib u akhriyey oo sheegay inayna hal midun ay bishuruud madaxweyne deegaan jira ay hal shuruud ugu dagaalami karaan madaxweynahaas. Halkaa shuruud oo ah ninka soo duulay inuu yahay Canfari, ninka soo duulaya inuu Orom yahay, ninka soo duulay inuu asta argagixisada Soomaaliya ka dagaalantay yahay, ninka soo duulay inuu yahay mid aan deegaanka u dhalanin oo dana shisheeyo wada, laakiin halgamaa dagaalamaya, deegaankiisa difaacaya, Etoobiya ka saaraya, inay garab u yihiin. Halgamaaga maanta baxa, wiilka ku dhawaaqa dagaalka oo noqon doona ninka keenay xorriyadda noqon doona. War dagaalama oo dirira, geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosha ayaan leenahay. Geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan noloshe. Haddayna Liyuu maanta lagu diray oo la dhahaya war niman jabhada halkaa jooga oo Etoobiya la dagaalamaya kax soo laaya ayna jirin, oo ay dhahayaan war annagoo nala tababaray, annagoo nala ciidameeyey, annagoo nala qalabeeyey, annagoo dhisbiliin iyo dowladnimo iyo ciidan iyo dhaqaale iyo dhan walba intaan isgaadhnay oo nahay ciidan tira iyo dhan kasta ku sifoobay geesinimo, hal maalinna la yidhi ciidan ma tihin, yaa ini tababartay, xaggeed ka soo jeedaan, yaa dowladu tihiin, dowladeed u shaqaysaan, danihiinna raacda, geeliinna raacda, ilmihiinna u xirta la yidhi. Maanta inay oo nimankii OLFna la soo dagaalamay oo buuraha iyo dhagaxa kula dagaalami jiray oo kumanaan Liyu Boolis ay u dhinteen, inay maantana mar kale ay saas kale u dagaalamaan diyaar uma nihin bay dheheen. Diyaar uma nihin ayay dheheen inaan mar kale u dagaalano dana shaksi siyaasiya.
Taana waa qodobkaasi. Xamse Cabdi Barre oo ay taariikhdu xustay, Xamse oo noqday ra-iisul wasaarihii u horreeyey oo ka soo jeeda beesha Daarood oo ku guulaystay SSC Khaatumo in ay noqoto dowlad goboleed ku guulaystay. Cabdiweli Cali Gaas ra-iisul wasaaruu ahaa waqtigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare ayuu ahaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ra-iisul wasaaruu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaruu ahaa. Cabdiweli Xiirane iyo ninkan hadda musharax madaxweynehan ahayle ee magaciisa iga maqan, asna reegadaha, asna ra-iisul wasaaru ahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra-iisul wasaaru ahaa, madaxweynuu soo maray. Dhammaantood bayna ku dhiiranin shacabka SC inay taariikhdooda iyo maaragtay halgankooda iyo maaragtay xorriyaddooda iyo dowladnimadooda in la siiyo. Laakiin Xamse ku guulaystay. Xamse oo loo bixiyey sayidka nool oo reer SSC ay dheen taalaanu dhisayna, ayadana waa idinka dabageenaya. Iyo dagaalada ka soconaya koonfurta iyo Xasan oo ku riyoonaya inuu doorasho qof iyo coda qabsado, Talaadada soo socotana sheegay inuu Muqdisho ka bilaabi doono. Waa war la yaab leh iyo adduunkii oo dhan kafaaray. Soo dhawaaday khiyaaray. Itoobiyada la nacay, Itoobiyada la diiday, magaca Etoobiya oo cid qaadata lalayahay, cid ku dowladaysta lalayahay, ninka la dhihi jiray Abiy Axmed oo dhimbil kulul oo dabha gacanta ku haysta, goortuu dhigi doonana aan la garanayn ayaan rabaa inaan iga dabageeyo. Gobolka Tigray khiyaare waxaa ka dhacday maanta inay ciidamada dalka Eritrea ay ka sameeyeen dabaaldegyo, dabaaldegyay ka sameeyeen deegaano hore loogu diriri jiray, dagaallo xoogani ay ka dhaceen, dad badani uu ku dhintay oo xadka dhaca iyo gobolka Raayaba oo gobolka Tigray oo dhan qaybtiisa badan aha ee maanta xus ka sameeyeen iyo dabaaldegyo. Ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka ee Eritrea ee gudaha Tigray jooga ayaa xus waxay sameeyeen maalinka haliyeeyada Eritriyaanka geesiyaasha Etoobiya la jebiyey. Waxyaabaha la yaab kale eena ka hadlaya waxaa waaye inay xuskaasi markuu dhacayay ee la dabaaldegayey inay goobta lagu casuumay saraakiil TPLF oo fadhiya oo kala qaybgalaya Eritrea maalinka Eritrea ay ka guulaysatay Etoobiya ay jebisay. Tigray waxaa fadhiya garaada leh, yaa fadhiya Faano garaada leh, yaa fadhiya Oromo garaada leh oo mucaarada oo OLA ah. Ilan OLA saldhig bay ku leedahay Eritrea, ciidamay ku tababarataa. Faano ciidamay ku tababarataa. Tigray iska badaa ayaga. Maxaa laga hadlayaa? Waxaa la leeyahay cadowgeennu ha jabo, Etoobiya ha jabto, geesiyaasha Eritrea ha guulaystaan, garabkiinaanu nahay, waadna xorayseen, gun baad naga saarteen, gunnimaan ku jirnay, waynu jebinay Etoobiya laleeyahay. Tigray baa sacabaynaya, Etoobiya oo jabtay, Etoobiya oo jabtay. Amxaarkii baa sacabaynaya, waa Faanadii baa sacabaynaysa, Etoobiya oo jabtay, Etoobiya oo jabtay. Oromadii baa sacabaynaysa, Etoobiya. War Ilaahay baa kugu dhaariyey, bal adiga Soomaaliga ay soo fiirinayow, Etoobiya yaa iskale? Magacan Etoobiya la dhaho yaa iskale? Hadduu ninkii Tigrayga uu Eritrea la fadhiyo oo uu leeyahay anna maalin aan maantahay maan dhihi doonaa, yaad igula dabaaldegi doontaa geesiyaasha Tigray ee Etoobiya iska xoreeyey. Bal fiirso ninka Eritriya Tigrayga ee Eritriyaanka la jooga, Eritriyaanka dhahaya maalinkan Etoobiya jebinay, kan Tigrayga dhiirigelin balka ka helaya. Wuxuu leeyahay maalin baad ka go'deen, maalin baad guulaysateen, annagana maalin maanta baan ugu casuumin doonaa xafladanada iyagoo nagala sheekeynaya cadowga maalinkan iska saara. Nin Tigraya meesha fadhiya oo garaada leh oo TDF oo TPLF ayaa fadhiya. Gobolku joogna waa gobolkiisii. Eritriyaanka meesha ku sameynaya gobolkiisi ku dhex sameynayaan. Sanado ka hore Tigraygana dagaal bay kula jira Eritrea. Inay magacii la nacay Etoobiya ayaa kuwa caddaynaysa. Midda kale la yaab kale, Amxaaradii sheegan jirtay magaca Etoobiya oo tuurtay, saraakiil Faanaha fadhiya meesha oo wada garaada leh oo u sacabaynaya oo dhahaya annaguna maalin maantan yaan igu casuumi doonaa idinkoo nagala sheekeynaya gumaystaha Etoobiya. Haddayba Amxaaradii leedahay gumaystaha Etoobiya, bal cadaabtan yaa iskale? War alla, cadaabtan yaa iskale? Etoobiyadan yaa iskale? Meesha waxaasi ka dhacayo Oran baa fadhiya, asna leh maalin baynu ugu casuumi doonaa Eritrea Waad guulaysateen Eritrea, garabkiinaanu nahay bay leeyihin haddaan Oromo nahay. Bal yaa iska leh? Adaan ku weydiiyey, ii soo qor magaca Etoobiya cidda qaadan doonta. Ma innaga? Anugu waxaan u malaynayaa magaca Etoobiya innaga deegaanka Soomaalida yaa qaadan doona oo dowladda Etoobiya noqon doona. Sababtoo dee dowladda Oromiya way tashatay, dowladda Tigray way tashatay, dowladda Eritrea way tashatay, dowladda Amxaaradu way tashatay. Markay khaara barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.